Yaan macquulka ahayn lagu sameeyo baadhis adag. Waxayna dishooday inaynu dhacdo kasta oo dhacda maalmo yar la hadal hayo, guddi loo saaro, guddiyada warbixinaha laga helo isla kuwii dadka laayay u hanjabaan ama si uun u influensi gareeyaan, dabeedna ay halkaa ku baaba'do oo haddana bage kale oo aynu sugno dhacdo kale inay dhacdo. Dhacdadaa ka dhacday doraad kuliyadda Jaalle Siyaad oo ah meeshii ugu adkayd ee ciidan lagu tababaro, su'aalo badan baa ku wareegsan. Waana ku faraxsanahay in wasaaraddii amnigu wasiiradii nala joogaan oo intaanay ka hadlin sharciga hubka xaq loogu leeyahay inay baarlamaanka warbixin ka siiyaan sidii wax u dhaceen. Su'aalo badan baa ku wareegsan ficilka argagixisada ee dhallinyaradu ay ku dhammaadeen. Waxaa ka mid ah su'aalaha ciidanka halkaa ku xeraysan la keenay, ciidan waxay ahaayeen tababaran oo dagaal adag la galay argagixisada oo awalba howlgalka ku jiray oo shaqo fiican qabtay ayay ahaayeen. Sababta jidkaa dheer loo soo marsiiyey halkaa loo keenay oo jidka laftigiisu khatara kaga imaan karaan, haddana loo dayacay oo loo dayacay su'aal weeye. Waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah markii qaraxu dhacay, warbaahintii qaraxa ka sheekayn jirtay kulligood kama hadlo. In qof uu shir jaraa'id qabto oo la sheego mooye, wax warbaahina oo warbixin ka bixiyo yidhi qarax baa Muqdisho ka dhacay ma jiro, waa la baari karaa. Waa wax la yaab leh sida loo gaadhay dhammaan wixii social media ahaa loo gaadhay inay ribood gareeyaan, ay ribood gareeyaan dhacdadaas weyn. Hal qof oo ka hadla loo waayey, wax organisida markii hore laga soo shaqeeyey inay dhacaysana dad badani ogaayeen weeye. Sababtoo ah xataa markay dhacdo lagama gaadho in la dhaho ha ribood garaynin, waa wax maalmo ka hor laga soo shaqeeyey wey. Markaa mudane guddoomiye, arrintaas inaanay ku dhammaan guddi baa loo saaray ayaanu doonaynaa annagu xildhibaanada. Waxaan soo jeedinayaa in halka laga magacaabo guddi baarlamaaniya markii ugu horreysay ka duwan sidii hore oo dabagal ku sameeya baadhistu inay si xaqa u socoto, si saxa u socoto. Marka dembiyadaasoo kale dhacaan oo meel ka dhacaan xarun ahoo weyn, xeerarka loo maro waxaa ka mid ah in la yidhaahdo qof kasta oo xeradaa ka shaqaynayey ama xaruntaa ka shaqaynayay waa xidhan yahay ilaa uu iscaddeeyo inaanu dembiile ahayn. Laakiin dembiilayaasha gurigooda jooga haddii la dhaho maxaad arkaysa, nimankii markii hore dadka laayina suuqa ku jiraan oo ka shaqaysanayaan, waxba kama soo baxaayo. Marka waxaan guddoomiye soo jeedinayaa in guddi baarlamaaniya halka laga magacaabo, baadhista ay daba socdaan, cidda baadhista wadda hubiyaan, baarlamaankana ku soo celiyaan jawaabta. Aad baa umahadsanta.